Dulgaal iyo Goblo Magan waxaa ka kala dhacay dagaalo khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey jabhadaha calanka u sida laantii burburtay. Jabhadaha ayaa saaka subaxii hore weerar hubanti la'aana ku ekeeyay kadimo geel ah oo dugsanaya dhuumaha ciidanka SSC. Xatooyada ayaana la fashiliyey islamarkiiba. Kadib ciidamada ayaa qaaday tallaabo quusgoyn ah, waxaana daqiiqado kadib laysku waraystay balliga Goblo Magan ee duleedka Qorulugda. Hal maxbuus iyo 52 qori oo isugu jira qoryaha fudud iyo kuwa boobaha ayaana gacanta looga dhigay. Mar kale weerar lasii ogaa ayay jabhaduhu ku ekeeyeen Dulgaal oo aan saa uga fogeyn Ceegaaga. Geelasha goosanaya cawskii ka hadhay gugii tagay ee kasoo hayaamay gobolka Mudug ee Puntland kuna daaqaya dhuumaha ciidankooda SSC Khaatumo ayay isku soo qaadeen jabhaduhu daqiiqado kadib. Dagaal aysan filanin xooggiisa ayay kala kulmeen guutooyinka carbisan ee halkaasi fadhiga ku lahaa. Khasaare aysan ka soo kabanayn ayaana dhan weliba kaga dhacay. Jabhadii juqajuqayn ma dayso, dagaal militarina ma xamisho ayay kusoo idlaatay.
Sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba jiif iyo joogba u diiday. Sidoo kale mucaaradka dalka Itoobiya ayaa saacado kadib ku dhawaaqi doona isbahaysi aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ka dhan ha xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xisbigan ayaa gebi ahaanba shirweynihiisan ay ku gadaaman yihiin waxyaabo waaweyn oo ah masiirka dalka Itoobiya, iyadoo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay gebi ahaanba ay xaaladda halkaasi ay kaga sugan yihiin ay ku tilmaameen inuu yahay mid aada u saameyn doona gebi ahaanba jiritaankooda. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba u difaacanayo kursigiisa oo xoogag aad u tiro badan oo mucaarada oo kalena tirsan xisbiga Barwaaqo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay halkaasi ay dhahaan ra-iisul wasaaraha naloo coday ama cod tartan ah hanala geliyo meesha ay xukuumaddu ay doonayso ilaa doorasho laga gaadha inay kursigan ay sii hogaamiso. Dowladda Itoobiya ayaa maamulka Puntland waraaq furan u dirtay oo gebi ahaanba kaga ashtikoonayso howlgalladii xoogaga Oromada ee aadka u tirada badan lagu tarxiilayay, iyadoo Itoobiya hadal hanjabaad u muuqda la gaadhsiiyey xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale dagaalka xooggan ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba sii cuslaaday, iyadoo si weyn dagaal aada u culus deegaanadaasi laga abaabulayo. Labada dhinac ayaa guulo waaweyn kala sheeganaya, iyadoo sidoo kale maxaabiistu ay korodhay. Dhaawacyadii ee dagaalkii xogganaa halkaasi ka soconayay ka dhashay ayay qaybo ka mid ah u dhinteen dhaawacii. Xaaladda ayaana cirka isku sii shararaysa, iyadoo gurmadyo hor leh ay halkaasi ay soo gaadhayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Ee wararku siday u kala horeeyaan baan u kala qaadana. Warar waaweyn ayaa maanta jira. Dee xisbigii Barwaaqa een maalmahanba aan kasoo sheekaynaynay een lahayn madaxweynihii deegaanka Soomaalida waa ku daayay, rag badan baa xisbigii kusoo biiray oo howlo badan baa socda, tartamayaal baa la qabanaya, xisbigu doorashu galay. Horta shirka maanta wuu furmay, iyada taa inoo dambayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa sargaal sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Itoobiya ayaa warbaahinta dalka Itoobiya iyo waraysi siiyey. Ninkaasi waa nin mucaarad ah, laakiin warbaahin dalka dibadiisa laga leeyahay, haddana Itoobiya laga leeyahay ayuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay in Addis Ababa la geli doono. Yaa gelaya? Wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa geli doona mucaarad kala duwan oo hubaysan iyo kuwo aan hubaysnayn oo dalka gudihiisa ku sugan ayaa geli doona buu yidhi, oo xukunka la wareegi doona. Abina waa uu ka baxayaa buu yidhi. Welina wuxuu ku sheegay inuu sanadkan ay noqon doonto sanadkii Itoobiya uu isbeddelku ka dhici lahaa, shacab iyo mucaarad iyo muxaafidna laisku dubariday, muddo dheerna laga soo shaqaynayay, mar dhowna Itoobiya ay weji kala yeelanayso. Marka Gooni, bal seed u aragtaa inuu nin mucaarada dhaho Addis Ababa waa la gelayaa, waa la gelayaa, Abina waa laga bixinayaa. Xaaladda halka ay taagan tahay markii la qiimeeyo, dee Abi waa nin ku fashilmay. Xogta rasmiga waxaa Abi wuu ku fashilmay inuu dalka Etoobiya mideeyo. Shirweynihii National Dialogue wuu qaban waayo, oo dee laga soo bilaabo 2021-da ilaa maalinka maanta shirweyne National Dialogue oo dadka Itoobiyaanka lagu heshiisiinayo oo colaadan lagu joojinayo dalka ka socota ilaa waqtigii isbedelka Etoobiya ka dhacay ayaa xal loo laaya. Oo dee beesha caalamka way diiday, waxay dhaheen shir uu ay ka maqan yihiin Axmaaro iyo Tigray, wax si aan uga soo qayb galno oon kuugu makhraati kacan inaad shirweyne qaran qabatay, in Etoobiya heshiisay, inay kursigaadu uu xalaal yahay ma jirto. Marka say kula muuqataa inuu nin mucaarad intuu warbaahintiisa uu dhaho Addis Ababaan gelaynaa, Abina waan ka saaraynaa, xukunkiina waan la wareegaynaa? Lama Magarsa, Jawhar Mohamed, Bekele Gerba iyo Xamse Boran iyo saraakiil badan oo mucaarada oo xataa ay ka mid yihiin de ninkii ahaa, ninkii la dhahayay, ninkii taliyihii hore sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya, Gabre, adugu waa ninkii TPLF ay muddo dheer loogu raadinta badnaa, oo hadda aan filaya xaruntiisu inay tahay ama fadhiisinkiisu uu yahay magaalada, maxaan ka wadaa, ninka la dhahayo Getachew Assefa. Raggaasaa kamid ahay buu ragga geli doona meesha. Mucaarad oo dhanna isbahaysigooda waa la mideeyey, Addis Ababa loo jeeda. Marka say kula tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkaasi, say kula tahay maadaama qowmiyada waaweyn oo dhan ay ka hor yimaadeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dadka dhaaranaya ee doonaya in Abiy Axmed xukun ka tuuraan way badan yihiin, laakiin kuwa hadda dhahayo waxaan qabsanaya Addis Ababa, waa laga xoreyn doonaa, asagana oo iskaga carari doona, dadka dhahayo waa Oromo. Oromona tabarteeda intay la egtahay waa la ogyahay, oo niman maanta Abiy Axmed dadka ku tashto Oromada waxaa kaga sii badan qowmiyadaha kale oo ku tashto oo ka geesan oo ka difaac weyn. Marka raggan iyo saraakiishan faraha badan ay sheegayso hadday yidhahdaan Abiy Axmed aan xukun ka qaadaynaa, waa beentood, arrin run ah ma aha, mana ka qaadi karaan. Nimanka Abasiniyiinta ayaa xukunka dalka kala wareegi karo Abiy Axmed ayagoo xoog u isticmaalaya. Laakiin mid kalaa dhici karto oo ah haddii banaanbax la sameeyo, banaanbax ayaa looga qaadi karaa Abiy Axmed oo magaalada Addis Ababa la kiciyo oo dadka la kiciyo oo magaalooyinka la wada kiciyo, banaanbaxyada bilowdaan, mudaharaadyadaasa fursad u noqon karo, sida hadda kahor Xeelmaryam Desalegn looga qaaday oo banaanbaxyadii foodada lagu kiciyay. Taas hadday dhacdo waa macquul in Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Laakiin sida kale haddii la yidhahdo Oroma weerarayso oo soo afjarayso ama gudaha u gelayso, maxaa la yidhahda, Addis Ababa ayadaana qabsan doonto, taasaani ma aaminsani, waana arrin fashil weyn keeni karto. Xaalka Itoobiyana maba fadhiyaba, si kastaba waa la israadsanayaa. Abiy Axmed dadku way naceen, mucaaradkaa nacay, kuwa muxaafidka hataa leeyahay Abiy Axmed mauna dhaafo. Xisbiga oo ka tirsan yahay xataa kuma qanacsano. 5 milyan oo qof oo sheegay inay xisbiga u diiwaan gashan yihiin, xisbiga BB, shantaas milyan xataa waxaa lagu leeyahay 15-kaas milyan xataa kuma qanacsano, way diidan yihiin, waxay leeyihin ninkan nama wadi karo.
15,700,000.
Marka xaaladda Etoobiya qar ayay kala laadaa.
Waa mahadsantahay Gooniow. Ninka hadalkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli madaxweynihii hore ee Oromiya Lama Magarsa iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay hanjabaad hawada isu mariyeen. Madaxweynuhu waa dadka hadda bilaabay ololaha Abiy xilka laga qaadayo, wuxuuna ku hanjabay inay isaga oo qoomiyadda Oromada hogaaminaya inay kursigan u dhiibeen si uu uga faa'iideeyo qoomiyadda Oromada, laakiin qoomiyadda Oromada uu ku noqday dacar. Isbeddelkan hadda uu asagu qaybka uu hogaamin doono. Ninkana de waa ninka hadda Jawhar Maxamed la dhaho ee dhalinyarada Kheyra hogaamiye, ninka kasii taageera badan waa Lama Magarsa, waa madaxweynaha Oromiya, waa ninkii TPLF ka diiday shacabkan mudaharaada iyo xasuuq. Wuxuu yidhi anu shacabkayga hal xabada kuma riday. Waa ninkay ugu jecel yihiin Oromadu, waa ay ugu kalsoonida badan yihiin. Saldhigiisu waa Talyaaniga, Talyaanigu hadda degan yahay. Markuu Abiy ra-iisul wasaaraha noqday, wasiir gaashaandhig buu ka dhigay. Waxay isku fahmi waayeen dhalinyaradii ka dibadbaxaysay ninkii heesaaga ah ee Jaalu ee Oromadaha la dilay. Dhalinyarada ka dibadbaxay markuu Abiy sida xun oola dhaqmay, sida xun u gumaaday, isagoo wasiir gaashaandhig intay cuntay weyday, wuxuu yidhi intaan ninkan isku dhici lahayn meeshaan ka tegay. Intuu xirka gaashaandhig iska casili yuu Talyaaniga iska tegay. Ninkii baa hadda soo jeesta warbaahinta Oromiyo la soo xiray, wuxuu yidhi annaga ay ninkeena Abiy annagana naqaana sida looga qaado mucaaradku hadda ku biraasna. Marka Abiy hadda wuxuu wajahaya way ka weyntaa wixii horeet. Ma aha nimanka Abasiniyiinta sida Axmaaradii iyo Tigraygii ee qoriga uu darooniskii balaayadu adeegsanayay maaha. Nimanka Oromada dagaalkooda keliya waa dibadbax. Oroma xabad ma rido, waa run, waa saad sheegtay, oo xabad Oroma intay rido lama dhahayo Oroma Addisaba qabsatay oo Etoobiya ka adkaatay lama dhahayo. Laakiin Oromadu waxay ku xun tahay way seexataa, laamiga dhan waxay noqonayaan jay bay iska dhigayaan jay.
Waa isdul fulay.
Ha, marka Tigraygu xataa kaarahaasay u marinayeen, markay ku daaleen bay iska daayeen. Waxaa la dhahaa 30,000 baa lagu dilaa layiri dhowr 2 sano gudood. Danka male waxaas. Hadda wuxuu leeyahay annagaa naqaana buu leeyahay, Xayla Maryan saan ku caydhnaan ta asna ku caydhnaynaa buu leeyahay. Weli Abiy baa ka jilicsan buu ka fulaysan. Xayla Maryan iyo Tigray wuxuu yidhi way ka geysanaayeen, wayna ka ilbaxsanaayeen buu yidhi, wayna ka reemagaalsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda caalamkana, niman dadka adduunka wax ka gadi karay ahayn buu yidhi. Laakiin Abiy wuxuu yidhi adduunkuna waa ka soo xidhmay, siyaasad arrimo dibadeedna male, tu arrimo gudaheedna male oo dalka ugu kala tegay, tu darisna male oo waa dawlad ogtahay bade. Soomaaliya uu fargeliyey, Suudaan buu fargeliyey, Eritrea buu fargeliyey, Jabuuti buu fargeliyey, dalalka dariska o dhan buu fargeliyey. Hal saaxiibtinimo ma hayso.
Saaxiibtinimadiisu waa askarta ku arrinsan, kuwaan ayagaaba khatar ku ah. Marka wuxuu leeyahay annaga ha naloo kala baneeyo. Soo lama dhigi karo mucaaradku hadday taageero heleen?
Ha, sidaas ani sidaan kuu sheegay, haddee banaanbax iyo in magaalooyinka la xiro oo dibadbaxyo joogta laga dhigo, wabaxa siyaasiga waa ku qasban yahay inuu haddii banaanbax la joogteeyo inuu iskaga tago xukunka uu ku qasban yahay. Oromaduna waa run, sidaasay wax ku raadiyaan oo hadda kahor dhowr mar ku hirgeliyeen, haddana way dhici kartaa inay mar kale ay ku hirgeliyaan banaanbaxyada iyo foodada inay ku kiciyaan Abiy Axmed. Taas ayaana fursadda ugu dhow u noqon karto Oromada 50-ka milyan ee markaasi doonayso in hadda Abiy Axmed la bixiyo. Waana run, Jawaar Maxamed iyo raggan kale faraha badan ee dibadaha qaarkood joogo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan Oromada, banaanbaxyadaasna dhaqaalo badan uga bixi doono, laakiin dowladaha ka caawinayo. Marka ugu dambeyn Abiy Axmed taasaa looga adkaan karaa, saas leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xisbiga PP ee talada dalkaasi haya ayaa shirweynihiisii qaran uu maanta oo Jumca uu ka furmay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Xisbiga shirkiisa waxaa ku gadaaman waxyaabo waaweyn oy kow ka tahay doorashada iyo soo celinta guddoomiyaha xisbiga oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in mar kale dib loo soo doorto. Aadan Faarax oo ku-xigeenkii Abiy ahaa ayay u badan tahay inuu 100% uu lumiyo gebi ahaanba ku-xigeennimadiisii guddoomiyaha xisbiga, ayadoo shirku uu hadda si toosa u furmay. Sidoo kale shirkan waxaa ku soo biiray xubno cusub. Gabadhii la dhihi jiray Ina Subcis, xildhibaanada ahayd Garaad Wiilwaal Airport lagu dilay, ayaa booskeedii la buuxiyey, waxaana lagu buuxiyey Jamaal Bakar oo noqonaya xubinka xisbiga Barwaaqo, kursiga oo gabadhu ay ka mid ahayd golaha dhexe ku matali doona gebi ahaanba gobolka aandhaho Doolo ee magaalada Wardheer. Ninkan xisbiga horey ogama tirsanayn, laakiin hadda ayay xisbiga Barwaaqa kusoo dareen. Waana midda hadalhaynta weyn dhalisay in asagoo golo dhexa ku jira ahna kursi xildhibaan oo dowlad deegaanka ee Soomaalida heer federaal ah inuu haddana uu xilka madaxweynenimada uu haddii tartan uu dhaco uu heli karo, maadaama ninkan Abiy Axmed si weyn iskaga agdhow yihiin, nin aha qoomiyadaha dalka Itoobiya xidhiir wanaagsan la leh, nin qoomiyadda Oromada kusoo barbaaray, nin reabtigii Oromo yihiin, nin walaalo Oromo ay la dhasheen. Waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Inkasta oo sargaal sare oon la xidhiidhnay oo jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, kana tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya, Soomaaliya aha, Jigjiga ka yimaada, uu sheegay inayna gebi ahaanba shirkani ayna qusaynin wax maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleeda, laakiin golo dhaxawn dib loo soo dooranayo iyo guddigii fulinta oo dib loo cusboonaysay, laakiin kuraasta madaxweyneyaasha ay yihiin kuwo muqadasa, doorashana ay ku dhammaysanayaan, 2 sanana ay sii haynayaan kursigaas. Waa sida uu noo sheegay sargaal sare oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Shirku wuxuu soconayaa 3 beri ayuu soconayaa. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xaaladda deegaanka Tigray ayaa iska qasan weli, xaaladu jugjug meeshaadii joog ayay maraysaa. Hub aada u culus ayaa lasoo saaray. Geetaajow ciidamo badan ayuu helay, welina isaga telefishinkii haysta. Gabrasiyon laba weerar ayuu qaaday oo Radio Makale uu ku qaaday, labadiiba way suurtogeli weyday. Intiiba waxaa hor istaagay ciidamo taabacsan Geetaajow Reera. Gobolkaana warbaahinta iyo indhaha caalamka si weyn ayay u hayaan, inkastoo xogtu ay leedahay nimankan Tigraygu waa mashquulin iyo olole gudahooda waxa ay wadaan oo dadka ayay rabaan inay jeediyaan, oo waxay sameynayaan waa indha saraxaad oo adduunka ayay ka jeedinayaan waxa gudaha ka jira iyo abaabulka ciidan ee halkaasi ka wada. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyay, iyadoo laga baqayo inuu dagaal uu dhex maro, maadaama Itoobiya dhowaan ay shaacisay ama telefishinkeeda laga shaaciyey mucaarad Eritreyana oo afka Eritrea kaga hadlay telefishinka Itoobiya laga siday, sheegayna inay dowladda Itoobiya garab uga baahan yihiin ay kula dagaalamaan ninka la dhaho Isaias Afwerki, waa madaxweynaha muddadii ilaa xorriyaddii ilaa waqtigan maanta dalkaasi Eritrea hogaaminaya. Haddaan dhankaa iyo aadno SSC Khaatumo, dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa mar kale ka curtay xadka u dhexeeya labada maamul. SSC Khaatumo ayaa si weyn iskaga difaacday weerarkii shalay oo aad moodo ku si weyn loo soo qorsheeyey taliyaha cusub ama Janaan Nimcaan uu ka dambeeyey oo ahaa ninka amarka bixiyey in hal mar la istijaabiy. Laakiin maxay kala kulantay Somaliland? Somaliland waxay kala kulantay jab iyo qax iyo maxaabiis iyo dhaawacyo iyo dhimasho loo geystay ciidamadooda. Welina xaaladdu way taagan tahay dagaalkaasi, waxaana soo socda, sidii ay Somaliland sheegtay, dagaal ay hal mar isku tijaabinayaan oy ugu magac dareen soo celinta xuduudaha Somaliland.
Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday colaadan ayaa rabaa inaan kusoo celiyo. Ee Gooni, Somaliland iyo SSC xaaladooda kow ma joogto. SSC waa maamul la aqoonsanyay sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, oo dee guddiga doorashooyinkaaba sheegay, oo waxay dhaheen SSC Khaatumo waa meelaha ay doorashadu ka dhici doonto, xisbi bayna ku biirayaan, xisbiga UDP yayba kamid noqonayaan. Siday sheegeen waa maamul goboleed bay u adeegsadeen guddiga doorashooyinka. Waxay dhaheen halkaasi doorashada maamulka SSC bay dhaheen iyo maamulka Puntland. Inta SSC waxay dhaheen iyada si guud baan doorasho uga qabanaynaa, Puntland inta aan ka awoodna ka qabanayna bay dhaheen, ay ka qabsoomi karta doorashadu. Bal Somaliland waxay rabtaa doorashooyinka Soomaaliya intaan la gaarin inay Laascaanood qabato, waa sida ayagu ay doonayaan dee rabitaankooda. Laakiin SSC ayadoo intan ka tabar yar, ka ciidan yar, dadku ay aada u kala daadsan yihiin, dadka uuna qalbigooda ku jirin Somaliland baa laga adkaan, inkastoo dad yar oo naftooda hore ay jireen oo arrintan ku talagalay inay dhintaan ama geeri ama guul labadaa go-aanun qaatay oo dadkii meesha xoreeyey ah oo sidan ka tabar. Laakiin maanta SSC oo ciidamo haysata oo artay waxay ay soo bandhigtay hubka dhashiikayaasha, noocyada hub kala duwan, hubka sida xun wax u gumaada, ciidanka tiradooda batay, dadkii oo ogaaday in wax la iska celin karo. Marka ma kula tahay Somaliland maanta riyadeedu inay u hirgalayso iyadoo maamul cusub Somaliland uu dagaalka hogaaminayo?
Sida horta taliyo cusub ayaa meesha loo magacaabay oo Somaliland, waana ninka xilka la wareegaya shalay, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Ninkaasna wuxuu leeyahay de waa nin dhalinyaro sargaala, inta badanna Etoobiya wax kusoo bartay. Wuxuuna sheegay in isbedel uu la imaan doono maadaama dee taliyihii Nuuxtaana meesha uu ka baxay. Marka dagaalka waxaa keenay ciidamadan dadkan deegaanka la yidhaahdo ee SSB iyo G36 ayaa SSC Khaatumo ciidamada ku sugan Shangeed weerar kusoo qaaday. Marka weerar kusoo qaadeen kadibna dagaalka saasuu ku bilowday, wuu sii fiday, qorolugooda ku fiday. Xaaladdu marka way adkaatay, dagaalku meeshaasuu ka bilowday. Dhimashadii dhaawac badan ayaa jira labada dhinac. Maxaa la yidhahdaa, hub la kala qabsadan way jira, maxaabiis odayaal u badan oo carari waaye SSC Khaatumo ay soo qabatana ay soo bandhigeen way ku jirtaa, oo nin caan oo Hebel Garaad la yidhaahdo aabihiis ayaa ka mid ah, oo asaga odooga 80 jirka lasoo qabto, asaga ku kaloo kasii horreeyana wuu jiray. Dhammaan dagaaladaas oo dhanna weli way socdaan. Dhaqaaqyo iyo duqeyn xataa waxay ka bilaawdeen aaga Og oo la arkaya iyadoo madaafiic laysku tutuurayo dhanka SSC Khaatumo iyo Guumeys iyo meesha la yidhahdo Og laysku tuuro madaafiic xoogaa ah. Meel kaloo Laanxabaal la yidhahdo dagaal koobana ka dhacay. Buqdharkeyn xiisada ayadana ka jirto. Welina maanta waxaa laga baqaya in mar kale haddana dagaalku oo dib u bilowdo, maadaama labadan dhinac ay markaasi hardamayaan. Somaliland waxay aaminsan tahay ilaa iyo cadow wixii ka sokeeyo inay tahay dhulka Ingiriiska uu ku wareejiyey, ayna doonayaan inay markaasi amniga dib usoo ceshtaan, wixii markaasi SSC Khaatumo la dhihi jiran la tirtiro. Waxayna u yaqaanaan bariga Sool. SSC Khaatumo meesha dadka ay ka leeyihiin, ayagu waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, bariga Sool ay u yaqaanaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka in la inkirayo jiritaanka SSC Khaatumo. Marka dagaalkan wuu wajiye badan yahay. SSC na waxaa waye iyada difaaca ku jirta, dhulkeeda keliya ilaashanaysaa, duulaan cidna kuma ahin. Dhulkaada marka in lagu weeraro mar walba difaaca jawaabay noqonaysaa. Marka hadda wixii ka dambeeya marka Somaliland hadday qorshayso inay tiraa SSC Khaatumo wax la yidhahda ma jirayaan, nimankan waa jirayna ay leeyihiin, dagaalkuna saas ku weynaan karaa. Marka saacad kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal sii weynaado. Midda kale, SSC waxaaba inkirsan ba Saciid Cabdullahi Deni inkirsan ayaga oo waxaa waye ninkii ugu dhawaa ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa wada degan magaalada Ceerigaabo, nabadaa lagu wada noolaa, iyadoo weligeedba lagu wada noolaa. Dadka degan wuxuu yidhi waa reer Puntland iyo reer Somaliland. SSC wax la yidhahdana ma jiraan, Maakhir State wax la yidhahdana ma jiraan. Meesha saas uga saaray. Reer SSC hadda shalay maanta aad u caraysan yihiin. Waxay leeyihiin war ninkii jiritaankeena diiday ee maanta dhihi waa SSC yaa degan meeshaas, oo yidhi dad shacab reer Puntlandaa degan. Waxaa mar wixii aan marka hore sheegayna waa dad badanaa na dhahay markaan dhehayna Saciid Cabdullaahi Deni ma doonayo maamul SSC la yidhahdo, dadka isku dirina dhahay. Laakiin hadda waa muuqataa oo rag fara badana ka hadlay, dhalinyaro Warsangeli iyo dhalinyaro Dhulbahanta oo aada uga hadlaysa oo dhahay Siciidan anaga nama waxay waay ma hoos tagna anaga, mana ka yeelayno. Weliba heer waxay gaarsiiyeen dhaan buuraha Calmiskaad Dhulbahantaha Warsangeli ka dagaalamaha kasoo baxaano ayaa aada warbaraha bulshada loo hadlayay. Marka jiritaanka SSC Khaatumo Puntlandna waa inkirsan tahay, Somalilandna waa inkirsan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya aqoonsi ka haystaa. Halkaas ayaa wadadooda ugu fiican tahay. Doorashana dhici doonta bishii sideedaad ee sanadkan oo 5 sano mandeeda ayay heli doonaan. Marka taas federaalka kaga baahiyin moogiye, Somaliland iyo Puntland kagama fadhiyaan. Wayna isku tashteen, go-aankaasna waa go-aan hirgalay. Dee Cabdiqaadir Firdhiye hadduu soo laabtay, haddii qof kala bedelana, maamulka 5ta sano ayaa la sugaya dhawaan inuu hirgalo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta su-aale ay ku weydiiyeen si live ay u weydiinayeen oo fadhiyey telefishinka ee qaranka. Warbaahin badan oo dee dalka Soomaaliya ka howlgasho oo telefishinka Universal u weyn yahay, Somali Cable, Horn Cable, ayaa toos looga tabinayay su-aalaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaa su-aalaha waxa laga su-aasha ugu horreysay ee Universal ay weydiisay wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland warrant u jirteen in lasoo xidho oo dee booliska Interpol aada u dirteen. Safarkiisa ugu horreeyay magaalada Nairobi buu ku tegay. Waraaq baa dowladda Kenya u dirteen, Kenya mayna iniisoo jawaabin. Maxaa inaga qorshaysan? Kenya ma xidhiirkaad u jaraysaan? Halkeed ka abaarteen safarka Axmed Madoobe? Saameyn intee leeg buu inagu yeeshay? Marka ra-iisul wasaaruhu su-aashuu ka leexday, wuxuu yidhi dowladda Kenya, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed waa laba shacabo, wuxuu yidhi uu xidhiir wanaagsan iyo wada shaqeyn walaaltinimo ay ka dhexayso, cid walba oo dhibaato dhex gelinaysana waan ka xunnahay buu soo istaagay. Sidoo kale Axmedow hal mar muuna soo hadal qaadin, wuu ka leexiyay safarka Axmedow uu ka booday, labada dal uma soo istaagay ama labada shacab waa walaalo, nabadooda in laga wada shaqeeya ayaa fiican. Halkaasuu ka abbaaray su-aashii. Xataa waraaqda waxay weydiisay Universal waxay ahayd waraaqda aad dowladda Kenya u dirteen ayna kasoo jawaabin maxay ahayd? Xogta ay nagu soo gaadhay yiri warbaahin haddaan nahay, tiina wuu ka leexday. Marka see kugu muuqata Axmedow, ma kula tahay dowladda hadda inay quus ka gaadhay?
Walaa horta dowladda Soomaaliya Axmedoobe labadaba way isku baahan yihiin, laakiin waa isinkiraya. Dowladda Soomaaliya Axmedoobe inay iska dayso oo shantii sano mandate-ka oo qabsado way diiday. Axmedoobena 5ta sano inuu ka tanaasulo wuu diiday.
Waan gartay.
Marka halkaas taagtaag badanaa ka jiro. Dowladda Soomaaliya Axmedoobe u baahan taha markaan dheheno Jubbaland inay doorasho qof cod ka dhacday kaga baahan yihiin. Axmedoobena wuxuu kaga baahan yahay dowladda mashaariic badanaa kaga xiran, miisaaniyadda kabka bilo la siin jiraa 3 bilood muusan helin. Culeysyo badan iyo dhaqaale la-aana soo wajahda magaalada Kismaayo, oo duqa magaalada Kismaayo hadla yiri war xaaladdu siday ku socoto ma saxsano. Hadda Axmedoobe Kenya kama bixi karaa layiri, hadduu Kismaayo ku laabanayo moogiye ma aadi karo Imaaraadka iyo meelo kale. Waxaa marka culeys badanaa jiro oo maxaa la yidhi maamul goboleedka iyo dowladda udhexeeyo. Taagtaagaasna wuxuu keenaya in dowladnimadii ay toos u shaqeyn weyso. Dee intaa maamul oo Xasan Sheekh la ficiltamayana wax badanaa ka halaabaya. Laakiin ra-isul wasaaraha shaqadan su-aalahan su-aaleedkiisi ma aha, sababta uga wacweecana waa arrintaas. Laakiin waxaa la ogyahay dowladda Kenya inay si toos Axmedow ula safatay. Aadan Barre Ducaale oo markaas wasiir ka tirsan maxaa la yidhahdaa Kenya ayaa sheegay in Axmedoobe oo ay taageero u hayaan, wax dhibaatana jirin. Xasan Sheekhna u sheegeen dee dowladda Kenya way aqoonsan tahay maamulka meesha ka dhacay. Halka base oo haysto oo hadda toos usoo baxay oo bareer usoo baxay waa dowladda Kenya, laakiin dowladaha kale maysan ka hadlin. Axmedoobe taageero u hayaan. Imaaraadka isku dayo inuu casuumana, dowladda Soomaaliya diido, tiri haddaad casuumto annaga xiriirkan kuu jarayna. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobena wadahadal ayaa kolba u socdo. Wadahadalkaas meesha ku dambeeya ayaan ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.